Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka transferka inta badan la hadal hayaa, gaar ahaan kooxda Paris Saint-Germain kasoo qaadana warbixin ama maqaal laga daabacay oo ku aadan lix ciyaartooy bisha Janaayo ay qaadan karaan, maadaama kooxda Christophe Galtier hogaamiye suuqa dabcan galaangal ay ku yeelan karto dhaqaalaha ay haystaan iyo sidoo kale dabcan kooxdan ujeedkooda inay ku guuleystaan dhammaan tartamada kala duwan. Koobka adduunka laga soo laabto, ciyaartooyda Paris Saint-Germain caajis ay dareemi karaan ama foomkooda hoos u dhici karo. Saa darteed shabakada Goal.com waxay leedahay Paris Saint-Germain ciyaartooyda doonaysa waxaa kamid ah Gabriel Martinelli oo ka tirsan kooxda Arsenal. Wiilkan qandaraas kula jira kooxda Gunners wuxuu ku egyahay June 2024, weli qandaraas ku dhim uusan qaadan. 21 jirkan Paris waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan, inkastoo suurtagal aysan ahayn Janaayo inay qaataan, laakiin waa option markasta Paris Saint-Germain il gaara ku eegi doonto haddii Arsenal ismari waayaan. Waxaa liiska dabcan rag ugu cadcad ku jira Paris Saint-Germain qaybka Milan Skriniar oo daafaca kaga ciyaara kooxda Inter Milan. Slovakiankan xagaagi dhawaa waxay ku baaday gooban ilaa iyo 65 milyan oo euro, laakiin Inter way diideen. Inter hadday ka shalaynayaan, sababtoo Paris waxay ku heli karaan lacag gaaraysa 20 milyan oo euro iyo ka yar, maadaama qandaraas ku ega dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed haddii Skriniar uu ka diiday Inter qandaraas kordhin, Paris Janaayo meel cidli ay ka qaadan karaan. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxay doonaysaa Janaayo heshiis inay la gaaraan wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko oo 18 jira, weerar kaga ciyaara Borussia Dortmund ee xulka Jarmalka, kaasoo mustaqbal fiican leh. Yurub waa idin kusoo xoomeen maadaama qandaraas ku ega dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barcelona iyo Paris Saint-Germain iyo Chelsea haatan ugu cadad qaadashada ciyaaryahankan. Waxaana leeyahay Paris ma doonaysa wiilka inuu ka fakado oo Dortmund ay kala hadlan haddii Janaayo laga iibinayo ama xagaaga ay dabcan bilaash ku qaataan. Joao Felix xitaa liiska uu ku jiraa, inkastoo maalmo ka hor shabakada L'Equipe ee dabcan sheegtay in Paris aysan qaadanin, haddana waxaa laleeyahay kooxda Galtier hogaami waa macquul ciyaaraanka inay qaataan, marba haddii Atletico suuqa ay soo dhigaan lacagna aysan kaga bixin oo qaab amaah ay ku qaadanayaan. Sidoo kale tan liiskan waxaa ku jira Marco Asensio oo Paris Saint-Germain xitaa xagaagii dhawaa isku dayeen inay dalab u gudbiyaan Real Madrid, Real way diideen. Ciyaaraankan hadda waxaa lagu heli karaa si free ah markuu xilli ciyaareedka soo ilaado, waxayna ka warsugi doonaan kooxda Faransiiska wadaxaajoodka u socda Asensio oo kooxiisa Real Madrid halkuu ku ekaan doono, maadaama ciyaaraankan xilli ciyaareedkan bandhigiisa aad iyo aad loo yareeyay, kulamo koobanna uu kooxda Madrid u ciyaarayo. Ugu dambeyntii waxaa liiskan ku jira ciyaaraanka lagu magacaabo Vitor Roque oo ka tirsan kooxda Athletico Paranaense oo dhankaasi dabcan ka ciyaara Brazil. Haddii Paris Saint-Germain ee waa wiilka lagu magacaabo Endrick oo ku biiray naadiga Real Madrid kana soo tagaya Palmeiras, hadda waxay dalbadeen wiilka lagu magacaabo Vitor Roque, kaasoo asigana waqti fiican ku jira, 7 goolo shabaq gaarsiiye, saddex caawin lagu sameeyey 14 kulan oo dabcan kusoo bilowda kooxiisa Athletico Paranaense. Waxayna Paris Saint-Germain doonayaan wiilkan gacanta inay ku dhigaan, inkastoo warbaahinta dhankaasi Koonfur America ay daabacayaan in kooxda Paranaense ay wiilkan dul dhigaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaartooyda kooxda Paris Saint-Germain qalqaalada ugu jirta Janaayo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich waxay sheegeen hadafkooda ugu weyn inay isugu geen doonaan sanadka cusub sidii heshiis looga saxiixaa Jamal Musiala. Starkan World Cup ku cadalaha ka dhigay weli aan 20-ka sano gaarin, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda haatan Yurub ku wada soo hana qaadeen indhaha lagu wada hayo. Saa darteed shabakada Sport Bild waxay soo xiganaysaa ama ay la hadleen agaasimaha Bayern Xasan Salihamidzic oo sheegay Jamal Musiala in qandaraaskiisa la kordhin doono. Inkastoo Jamaal heshiiskiisa uu ku egyahay June 2026, haddana mushaar yaroo ninkan ku shaqeeya. Bayern waxay rabaan in kontraktigiisa ugu laabta mushaarka loo badiyo, qandaraaskiisana uu gaarsiiyey ilaa June 2028. Sidoo kale Bayern waxaa qorshe ugu jirta Lucas Hernandez oo qandaraaska ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedka inay contract ka seexaan. Inkastoo Faransiiskan haatan uu dhaawac yahay, haddana qandaraas kordhin ayay Bayern siin doontaa. Ugu dambeyntiina Bayern waxaa laga soo xiganaa Alphonso Davies in marnaba gacantooda uusan ka baxsan doonin, inkastoo Kanadiyaankan garabka bidix ka ciyaara qandaraaskiis ku egyahay June 2025, Real Madrid qalqaale ugu jirto, haddana Bayern waxaa ka go-an Musiala iyo sidoo kale dabcan Alphonso Davies iyo Hernandez inay siiso qandaraas kordhin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii Harry Kane waxaa leeyahay qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay kooxda Spurs uu kula jira June 2024, ilaa haddana qandaraas kordhin uusan aqbalin. Shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay leedahay Kane loolanka lagu jiro waxaa kusoo biirta kooxda Al Nassr oo gudaha Sacuudi Carabiga ka dhisan, waxayna doonayaan starkan gacanta inay ku dhigaan xagaaga nagu soo foolle. Xitaa waxaa leeyahay kooxaha FC Bayern Munich iyo Manchester United ku ilaashanayaan dabcan waqooyiga London ciyaaryahankan hogaamiye xulka Ingiriiska, laakiin waxaa leeyahay meesha haddii ay lacag imaado Al Nassr cid lacag ku gaari karta ma lahan, lamana oga Harry Kane haddii uu doonan doono lacagta Al Nassr. Xitaa waxay leedahay shabakada caanka ee Football London haddii CR7 uu ku biiray Al Nassr, dabcan waxaa leeyahay Harry Kane asigana xagaaga ma diidi doono kooxdaas inuu aado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ninkii Reece James ah wuxuu dhahay 2022 waa sanadkii igu adkaay ee isoo marow ka dhawaajiyay taariikhaan intaan xirfad la ahay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa, waan ka xunnay James. Waxaan ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyay Chelsea la ciyaareen kooxda Bournemouth.
Oo ay guusha ku qaateen 2 gool 0. Dhaawacii dhanka jilibka soo gaaro mar labaad ku laabtay 11-kii Oktoobar 33 jirkan dhaawacan gaaray kulan ee AC Milan la ciyaareen Chelsea Champions League, kaasoo sababay xitaa koobka adduunka inuu seego, muddo dheer uu maqnaado, laakiin markii uu soo laabtay mar kale uu haatan dhaawac ku laabtay. Saa darteed Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray uu dhahay: 2022 waa sanadkii ugu xanuunka badnaay. Sidoo kalena wuxuu waxaan kaga mahad celinaa taageerada ii fidiseen. Wuxuu dhahay qof walboo taageera ii fidiya ama dabcan isoo garab istaaga maana iloobin uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dabiiciyan, wuxuu dhahay qofka way saameynaysaa dhibaato markay soo gaarta haatan xaaladda aan ku suganahay, laakiin wuxuu leeyahay waan kasoo kaban doonaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa sanadka noogu dhamaada farxad iyo nabadgelyo iyo wuxuu dhahay reenreen. Marka Reece James waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Qoraalkiisana waxaa laga fahmi karaa ninka mar kale inuu ku laaban doono qolka daaweynta oo muddo dheer uu maqnaan doono. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan ninkii Boortaqiiska ee xalay aan soo qaadana Betinho, 29 jirka, lagu arko website-ka Manchester United EPL ay ku leeyihiin ama dabcan website-ka ay ku leeyihiin guddoonka English Premier League ee loo yaqaano PremierLeague.com. Waxaa lagu dhex arkay nin la dhaho Betinho, 29 jir, number 11 loo gelshay oo Manchester u diiwaan gashan. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimo, markii arrinkan ay noqoto arrin iska error ah oo Premier League ay ka saareen meesha, wuxuu dhahay wicitaanka lisoo wacay iyo hambalyada isoo gaartay, su-aalaha liisoo weydiiyey, uu dhahay markii lagu dhex arkay website-ka English Premier League oo Manchester u diiwaan gashane, xitaa wuxuu dhalashayda maana helin. Waxaan ka warqabnaa qofka biniaadanka xilliga dhalashadiisa markay tahay inta badan ee galbeedka aad iyo aad loo wacaa, loogu hambalayaa, fariimo gaara loo diraa, fariimo guud. Saa darteed wuxuu le xilliga dhalashada xataa wuxuu dhahay my birthday xataa wisheskaas maan helin uu ka dhawaajiyay, sida hadda la iisoo wacay, la iila soo xiriiray. Marka wuxuu leeyahay maalin kasta ama Manchester lagu qalday fiican tahay. Ninkaana waa ka sheekeen, waa nin dabcan waa hore saaxada ka dhacay oo hadda ka hore gudaha Ingiriiska jooga kooxda Brentford xilli ciyaareedkii 2014 2015 Championship u ciyaaray, Sporting Lisbon academigeeda kasoo baxay, weligiisba kooxo hoose dabcan ka daba shaqeyn jiray. Laakiin hadda wuxuu leeyahay farxadeeb ito ka dhawaajiy waxa taleefon laga soo wacay, wuxuu dhahay hambalyada iyo su-aalaha la weydiiyey, Manchester ku biirta hambal liisoo dhahay, iyo dadka qaarkood inaan sidee Manchester ugu biirtay. Arrintaas arrin waxay iska error dhacday, waan laga gudba, laakiin ninkaana wax ka faa'iidayo. Waxaa leeyahay ninkaan hadda Betinho caanooba noqdo baraha bulshada ka noqdaba. Sidoo kale akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan macna Josep Pep Guardiola asigana wuxuu dhahay bisha Janaayo wax saxiix aan sameynana ma jirto. Wuxuu dhahay ma aqaan haddii wax isbedeleen, laakiin wuxuu dhahay markii ugu dambeysay Abu Dhabi aan ku wada kulannay madaxda sare ugu horeeya Txiki Begiristain oo agaasimaha ah iyo shakhsiyaad kale kooxda ugu sarreeya, wuxuu dhahay waxaan ka wada hadjanaa inaan ciyaartooy la keenin, kuwa hadda heesan nagu filan yihiin, wax isbedela manula. Pep marka gebi ahaan wuxuu meesha ka saaray in Man City Janaayo suuqa ay galayso, inkastoo dabcan ciyaaraankooda muhiimka Dias muddo bil ka maqnaan doono daafaca kaga dheelo, laakiin wuxuu leeyahay hadda Pep suuqa sheekadiis kuma jirno. Dhinaca kale kooxda Barcelona wiilkeeda muhiimka Alejandro Balde asigana qandaraasku inuu qaadana, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Wiilkan tayadanasan, saaxiibada qiimo badan, waxaa miiska u taala 5 sano ilaa 6 sano contract ah. Sidoo kalena wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda 1 bilyan oo euro la duldhigi doono, sida Pedri iyo Gavi iyo Fati oo kaleeto. Sida haatan Romano uu daawacayna, wuxuu leeyahay wadaxaajoodka u socday ninka lagu magacaabo Alejandro Balde wakiilkiisa iyo kooxda Barcelona wuxuu ku dhowyahay heer gabagaba ah, dhowaana contract cusub ayuu qalin ku duugi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qaybka ee kooxda Manchester United ayaa doonaysa markaan amaah inay kusoo qaadata Alvaro Morata, sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso. United suuqa dabcan way ka gaabanayaan sida haatan ESPN ee daabaceyso, waxaana leeyahay macalin Ten Hag maamulka waxay ku garab istaagi karaan oo keliya amaah inuu wax kusoo qaato, maadaama kooxda suuqa ee taal way adagtahay Janaayo lacag in la siiyo. Saa darteed weeraryahankii hore ee kooxda Chelsea Alvaro Morata waxaa laga yaabaa inuu Premier League kusoo laabto, maadaama Atletico Madrid ninka ay soo fasaxaysa. Man United wuxuu u noqon karaa option dhanka weerarka ay ku xoojisan karaan. Dhinaca kale Gazzetta Sportivo waxay daabacaysaa Danson Dumfries ayay Chelsea xoogga saaran doonaa, maadaama uu dhaawacmay Reece James oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Holandeeskan daafaca kaga dheelay kooxda Inter Milan waxaa laleeyahay haatan waxay diyaar u tahay kooxda Chelsea inay bixiyaan 40 milyan oo euro, waana lacagaha Inter ay ku doonayso ilaa iyo 50 milyan oo euro. Haddii ay ku adkaato qaadashada Chelsea Danson Dumfries, sidoo kale waxaa qorshe ugu jira inay soo qaataan Noussair Mazraoui oo garabka midig kaga ciyaara xulka Morocco iyo kooxda FC Bayern Munich, wuxuu yahay plan B. Isla sidoo kale sheekooyinka Chelsea ugu dambeeyay waxaa qaybka ee kooxdan haatan shaac inay ka qaadeen daafaceeda garabka midig Reece James inuu muddo bil ee garoomada ka maqnaan doono. Blues waxay leeyihiin dib u dhaca ku imaada ciyaaraanka markii uu soo kabtay 24 saac ka hor kulankii Bournemouth ku dhaawacmay. Haatan rajo wanaagga laga qaban waxay tahay ciyaaraanka muddo bil kadib kooxdana kusoo laabsaa darteed marka James wuu nasiib badan yahay, muddo dheer ma maqnaan doono sidii Chelsea ee shaaca ka qaaday. Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii kooxda Arsenal laga digay dalab gaaraya 40 milyan oo euro toos u bixinaya, 20 ay dabcan gadaal ka bixin doonaan kuna aadanaya Mykhailo Mudryk oo u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk.
Haatan Fabrizio Romano wuxuu soo daabacaa dalabkii laga diiday Isniinta. Arsenal ma niyad jebin doono kooxda Arteta hogaamiyo, wadaxaajoodka la sii wadi doona kooxda Shakhtar Donetsk iyo ciyaaryahanka, waxayna rajeynayaan dabcan bisha Janaayo gudaheeda gacanta inay kusoo dhigaan targetkooda koowaad. Marka Arsenal waxaa ka muuqato haddiiba 60 milyan laga diiday in lacago kale ku dari doonaan si wiilkan garbaha ka duula gacanta ugu soo dhigaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.